Ani baabarooti bas waay. Jacaylan qaado baabarooti. Gabadha ugu gaaban baa. Kaamirada la furtuuna zanji masta. Waxaa ku nasiib badan lagu duweyna maahane. Waa qarxay qalabka.
Ay waraa isnaab wax ma geysid. Iga daay hadda dhidido. Iga daay. Fiiri socona iga sariyo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullah. Ma inaad ila gashaad ugu tala gashay muuqaal?
Daaci Mukhtarow, niyow nin ragaa tahay, shiikhna waa tahay. Day waa cararayaaye, day waa cararayaaye, day waa cararayaaye. Car bal waa kaas ha joogo, bal waa kaas car ha joogo. Sawirkayguu sitaa, ka waran? Sawirkayguu sitaa, sawirkayguu sitaa. Markaasuu ku leeyahay muuqaal bay la gelaysaa. Sawirkay dhabarka u saaran. Cara soo qabsado, wuu tuuraya. Day bal cara soo qabsado. Sawirkayguu sitaa, ka waran? Wuxuu ku leeyahay sawir bay la gelaysaa. Clip nooga soo sameeyey clip. Daaci Mukhtaar ii kaadi maanta. Hadduu nin raga yahay soo qabsado. Hadduu nin raga yahay, wallahi caayi maayo oo billahi caayi maayo. Ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi. Waa ka hadda sawirkaygu sitaa, way caayayaa, way caayayaa. Diin garan maayo, diin garan maayo. Mar damba ha iga hadlin marka waaye, mar damba ha iga hadlin. Midgaan iyo midgaan ku dhale bidixdaa lagu salaamo waa kuwasayaa marka haddaa mar damba iga hadasho warisiiya.
Ka rogo laba saar.
Waa
Soo dhow.
War mid halkan oo Daaci Mukhtaar rahaan baa ilaa xalay caayaya kowdhe, shiikhu iska dhigaa.
Haye.
Hadda sawirkaygu sitaa, ma garatay? Dhawarka u saaran way ku dhiiqaysanaya. Waa soo qabtay.
Haye.
Way soo qabtay, sawirkaygu iska dejiyey. Kulaha ma hadda waxaad doonaysaa inaad film ila gasho? Kulaha film wuxuu maqlay sawir Huda Amuun marka caawa noo sheegaysaa. Waxay tiri waxaan soo gelayaa live 2020, 2019 ilaa 2025 wixii dhacay, laakiin anigu waxaan jeclaan lahaa 2023 inaad dul istaagtaan. 2023 waa sugaynaa insha Allahu tacaala. Anu maadaama aanaa dadka aad baash u weynan 2023 ba xasaasiyadda aad u badan iyo wixii dhacay iyo agagaarkaas baan sugaynaa, caawa daawan doonaa. Marka idinka qofka la dulmiyey caawa ogaan doontaan, ha ka hor dhicin. Ma wiilka la dulmiyey? Ma gabadha la dulmiyey? Ma waxaa la dulmiyey dadka yaa la dulmiyey? Idinkoo ka hor dhici dhinac caawa suga. Haddaa caawa dhimatid oo kugu celinayaa, dad baa dhimanaya xitaa caawa laga yaabaa iska dhiman karaa dadku. Geeridu waa xaq, moogta, Ilaahay kuu naxariisto. Laakiin caawa haddaan nooltay jaanis baa leedahay. Sheexaaga soo qaado, tallaagada intaa dheeg tarmuus bay dhahaan babaalku, falaasad soo qaado, halkaa fadhiiso, iska daawo. Caawa marka jaaj garaynayna anigu, laakiin tala qiira jabaan ma jirto. Joojiya hadda qiira jabaanta. Caawa gabadhu markay hadasho, ninkuna hadlo, wiilkuna hadlo, baynu qiimeynaynaa yaa saxan yaa qaldan. 10-ka fiidnimo markay u tahay mare Yurub, Soomaaliyana 11-ka. Aniga kiiskii anfacitaa waa diiday. Aniga qiira jabaan waa joojiyey. Aniga waxaan rabaa Huda Amuun inay caawa hadasho oo caddaymaheeda keensato oo dacwadii la dacweeyey halkaa soo dhigto oo ninku wuxuu qalad ku sameeyey halkaa dhigto. Isaguna waxaan ka rabnaa inuu.